Deegaanka dadka iskale oo u badan Boosaaso, waxaad ogtihiin deegaankeeda ugu badan waxaa la Warsangeli iyo Dishishe. Saddex wadaa ka baxa magaalada Boosaaso, laba wado waxay soo aadaa dhulka Warsangeli, wadana dhinaca Dishishe oo magaca Maakhir sheegtaa iyo saraakiisha Calmiskaad qaarkoodna ku dhinteen, qaarna ku halligmeen iyo raggii ku baaba'ay intooda ka hadhay. Idinkoo guryaheena Ceergaabo shalay waxaa ka dhacay oo lagu sameynayay shacabkii iyagoo ganacsigooda jooga, dhishiikayaal inta dabada loo gelaya lala dhaco lagu jarjarayay, si akhlaaq xumaa looga soo saaray aan taariikhda hore u dhicin. Siciid Deni idinkoo la jooga garbihiina taagan yahay kuwiina ugu waaweynay, wuxuu lahaa Ceergaabo nabadgelyan ka rabaa. Yaa weydiisay nabadgelyada? Goormay xukumi jirtay Puntland Ceergaabo? Goormay tagtay? Maalintaan u gacan gelinay oo dadkay ku dhammaadeen, difaacay ku dhinteen, sutii loo gacan geliyey maaha ay maamulan kari waayeen, sutay ka tageen oo kuraasiistaan hadiyadu bixiyeen. Nimankaa la shaqeeya Puntland ama saraakiil ha noqdeen ama ha taageeraan, ha la baadho, ha laga baadho naasihii dumarka caanay leeyihiin, ha la baadho, ha la hubiyo. Jasiiraddii Soomaaliyeed ee Saqadara baakoorada habusiistay waa boobkan ilaa maanta wadaan aanu la yaabanahay. Macabuurahaygaa boobaysaa Soomaalida iyo adduunkuna la yaabayin. Inaan caawa hadlo idinkaa igu kalifay, sababtoo xataa 30 sannadood baanu aaminsanay, idinka xishoonay, waxaas anigu eegeysan naga qama weyden iyo wax lamid ah. Waa hadlaynaa. Buuggaa dhan waxa ku qoran waa taarikh banaankan keenaya, inna kaga biqi maayo, Ilahay baan kaga baqaya. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، والحمد لله رب العالمين، أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Caawa waxaan ka hadli doonaa qodobo yar baan isku taagi doonaa haddii lahayd insha Allah. Waxaan erey ka oran doonaa Deni ninka loo yaqaano. Sidoo kale waxaan la hadli doonaa caawa qabiilka uu kasoo jeedo ama Jeerteen loo yaqaano guud ahaan. Waxaan kaloo erey yar oo fariina gaarsiin doonaa mar labaad Ogaadeen. Waxaan ka horeysan doonaa muqadimo. Mar labaad kulanti wanaagsan, soo dhawaada. Muqadimada haddaan ku horeeyo insha Allahu, waxaan ka dhigan doonaa baabuur difaaca oo loogu talagalay magaalada Ceergaabo oo dekada Boosaaso muddo 2 bilooda ku xaniban. Baabuurtaasi sababta ay u xaniban tahay oo Deni u xanibay maxay tahay? Horta yaa xanibay? Deni baa xanibay. Sababta u xanibay marka maxay tahay? Deni wuxuu kula jiraa heshiis ninka la yidhahdo Ciro, wax qarsoonna maaha. Wuxuu raadinayaa kuraas Hargeysa laga leeyahay oo Xamar taala, waxayna ku heshiiyeen oo ballanqaad ku galeen ninka loo yaqaano Ciro. Waxa uu dadka u baabi'inayaa oo dhulka u baabi'inayaa oo sababtan u samaynayaa waxa weeyaan hunguri kaga jira inuu madaxweyne ka noqdo Xamar. Inuu ka noqon karayo in kale gadaal baan ka eegi doonaa insha Allah. Laakiin baabuurtu sababta u xaniban tahay waa sababtaa. Waxaan marka la hadlayaa deegaanka dadka iskale oo u badan Boosaaso. Waxaad ogtihiin deegaankeeda ugu badan waxaa la Warsangeli iyo Dishishe. Saddex wadaa ka baxa magaalada Boosaaso, laba wado waxay soo aadaa dhulka Warsangeli, wadana dhinaca Dishishe aada. Warsangeli wax badan waxay dhahaan annagaa leh, laakiin wuxuuda meel ma gaadhaan. La hadli maayo shacabka, waxaan la hadlayaa dadka taageera oo xilka ka haya oo magaca Maakhir sheegta iyo saraakiisha Calmiskaad qaarkoodna ku dhinteen, qaarna ku halligmeen iyo raggii ku baaba'ay intooda ka hadhay iyo intooda kale waddanka joogta baan la hadlaya. Marka dadkiina aad ogtihiin Calmiskaad siduu ugu dhammaaday, idinkoo buurtiinnii Calmadow ay kaga soo horreeyeen nimankani oo aan la eegin oo la taaban, bale mashaarici lagu qaadanaya cagsigeeda, idinkoo guryaheennii Ceergaabo shalay waxaa ka dhacay oo lagu sameynayay, gabadho yaryari ku qorteen magacyo guryihii suldaanka ugu weynaa ayay ka mid yihiin, shacabkii iyagoo ganacsigooda jooga dhishiikayaal inta dabada loo gelaya lala dhaco lagu jarjarayay, liintii xitaa habraha laga boobay daawanayseen, si akhlaaq xumaa looga soo saaray aan taariikhda hore u dhicin. Siciid Deni idinkoo la jooga garbihiina taagan yahay kuwiina ugu waaweynay, wuxuu lahaa Ceergaabo nabadgelyan ka rabaa. Yaa weydiisay nabadgelyada? Goormay xukumi jirtay Puntland Ceergaabo? Goormay tagtay? Maalintaan u gacan gelinay oo dadkay ku dhammaadeen, difaacay ku dhinteen, sutii loo gacan geliyey maaha ay maamulan kari waayeen, sutay ka tageen oo kuraasiistaan hadiyadu bixiyeen. See uga hadli karaa maanta? See uga yeesheen inuu ka hadlo? Waxaan marka rabaa inaan u sheego dadka eriyada degan, nimankaa la shaqeeya Puntland ama saraakiil ha noqdeen ama ha taageeraan, ha la baadho, ha laga baadho naasihii dumarka caanay leeyihiin, ha la baadho, ha la hubiyo, waayo macquul maaha waxa kani. Ereyga labaad waxaan ku oranayaa nimanka dhalinyarada ee qoryaha sitaa: waraa Boosaaso idinkaa leh, meeshana maamul kama jiro, akhlaaq xumaa ka socotaa. Waxaa la baabi'inayaa oo lagu dhega hadlayaa oo sidaa loo gelaya oo taariikhda madow looga tegayna waa idinka. La soo baxa baabuurtiina. Maxaa idi weydiinaysaan? Maxaa qoryaha ku falaysaan u sidataan? La soo baxa baabuurtiina, cidna ha weydiinin. Iyagana intaasaan oranaya. Waxaan la hadlayaa Deni, waxaad ku socotaa Xamar. Nimankaasaa la heshiisay, dhiigeyga iyo cirdigeyga iyo sharafteydii banaystay oo dulmiga iyo xaqdarrada ku socda oo kibirsan oo cirkaa maraya. Meeshaad ku socotaa rabtaa inaad madaxweyne ka noqoto waa Xamar.
La hadlaya nimanka reer Xamarka, fariinteeda ilmaada reyaalo ha layga gaarsiiyo. Abgaal Cismaan ha layga gaarsiiyo fariintaa. Deni caleemasaarkiisii ugu dambeeyey, xafladiisii ugu dambeysay, wuxuu ku bahdilay laba nin oo Soomaali ugu mudan, oo midna prime ministeradii ugu horreeyey raggii ka noolaa, Cali Maxamed Geedi oo senior ah, ninna uu yahay madaxweynihii Soomaaliya marka xilka hayay, Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Waxaa la daawanayay siduu u galay, adduunka dhan baa laga daawanayay. Cali Maxamed Geedi liiskii dadkii khudbadaynaya waa laga saaray. Nin baa la yeedhiyey, salaad buu ku jiraa baa la yidhi. Soomaalida baa qaylisay, "Cali Geedi, Cali Geedi, Cali Geedi," saasaa lagu siiyey, laakiin waa laga saaray. Isna waa sheegay, daawada videoga.
Waxaan jeclahay inaan u gudubno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Brotocoolkii soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In la iloobaan u malaynaya, marka shacbiga ii hiliya waa mahadsan yahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii geedi tiri ee mukay ka tega wax ma tirin mogta. Ra-iisul wasaarihii hore oo dhan ninka u odaysanaya, marka liiskaa la iga reebaan u malaynaya. Waa idin salaamayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud uma kici kartaan buu ku yidhi, ku-xigeenkiisii buu diiday inuu kaco. Ninkii sidaa yeelayay Abgaalow Xamar buu kusoo socdaa. Waxaad ka samayn lahaydeen idinka idin taala. Kaa haddaad sii daysaan madaxweyne ku noqdo, kuwo kalena waa idin soo diraynaa oo idin baabi'iya oo siday rabaan idinka yeelo, idinku naak idinku kaajo weliba. Danina intaasaan oranaya. Waxaan la hadlayaa qabiilka la yidhahdo Majeerteen. Majeerteenow, dad tola baynu nahay. Harti wuxuu isku darsado waxaa ugu horreysay 1998. Wixii aynu ka dhaxalay waa ognahay, isu sheegi mayno. Waxaan caawa idin magacaabay hal nin baan horta idinka reebaya, waa ninka la yidhahdo Sheekh Cabdi Xirsi oo bannaan taagan. Ilaahay baa ka reebay dulmigii aad ku shaqaysanayseen, wuu diiday, waana ka hadlay, kun jeer buu ka hadlay, idinkaana ku maaga. Nin kalaa soo raaco, Maxamed Siciid Faroole la yidhahdo. Ninkaa dad badan waxay leeyihiin tarihii buu raadinaya qolada Ciise Maxamuud. Anigu laakiin oran maayo, waa afka dadka kale taas. Labadaa nin baan idinka hayna baan anigu oranaya. Intiini kale dadka uma kala hadhin, annagana uma kala hadhin. Waxbaan sacaawa idin sheegaya. Soomaaliya horta halka ay taallo idinkaa dhigay, Daaroodna meesha uu yaallo idinkaa dhigay. In qaybna Kenya haysato oo aad u gacan gelisaan, qaybna Itoobiya ay haysato. Xitaa kuwa Itoobiya haystay idinkaa ka dambeeyey. Cabdisaaq Xaaji Xuseen buhaa ninkii SYL ku yidhi haddaanu iyaga xoreyno iyaa naga xoreynaya. NFD Kenya 8 sano iyagoo Soomaaliya ka mid ahaa waxaa jiray ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cali Sharmarke. Prime ministerkiisii baa la yidhi baa saxeexay. See nin Daarooda hilisteeda prime ministerkiisa wuxuu saxeexan karaa? Waxaa dadka looguma sheekan karo. Taariikhdiina waxay kasoo bilaabataa horta Boqor Cismaan. Boqor Cismaan waxaa la soo bilowday waxaa loo yaqaano boobka jasiiraddii Soomaaliyeed ee Saqadara baakoorada habusiistay. Waa boobkan ilaa maanta waddan aanu la yaabanahay, macabuurahaygaa boobaysaa Soomaalidii adduunkuna la yaaban yahay. Inaan caawa hadlo idinkaa igu kalifay, sababtoo xataa 30 sannadood baanu aaminsanay, idinka xishoonay, waxaas anagu eegeysan naga qaban weyden iyo wax lamid ah. Waa hadlaynaa. Buuggaa dhan waxa ku qoran waa taarikh banaankan keenaya, inna kaga biqi maayo, Ilahay baan kaga baqaya. Taariikh dhacday inaan dadka dabageeyo ku dambaabi maayo. Idinkaas qaban waaye, idinkaa naga xishoon waaye. Shalay Laascaanood kuraas baa siisateen oo reer Puntland oo niman Hartiya walaalihiina. Caawana Warsangeli baa rabtaa inaad kuraas siisataan. Maxaa idin hadhay? Dhashiina iyo idinku inaad siisataan baa idin hadhay. Saddex afar qodob baan taataabtay, intaasoo dhan marba meel baan kasoo boodayay, laakiin wax saas saf isugu haya oo la wada ogyahay, mid walbaa markhaantiyaal u helayo ama qoraal u helayo baan miiska keenaya, oo taasoo kale ah ku talagala, meelna u samaysta. Idinkaas qaban waaye. Ogaadeen gabay baa jiray nin abwaani tiriyey oo bilow ah, qaybo dhexdaa baan wax kala soo baxay, laakiin gabayga waa dheeri saan qiyaasayo. Gabaygaa waxaa ka mid ah: ogaadeen walaalnimada iyo hooya adhexdeeda midna ragaan ogeyn baa tihiin, waana la arkaa. Isaaq iyo Dhulbahantoon sinayn eedda kala gaadhay, Isaaq iyo Dhulbahantoon sinayn eedda kala gaadhay, idinkoo usoo hiilin kara laguma egteen. Gabaygaas waa lasoo wadaa. Ogaadeenow, karbaashka idinka laftiina u diyaar garooba, sababta waxay tahay Dhulbahante Iyo ma sinna nimankan hadda dagaalamaya laysku eeganayo. Waxaad ogtihiin Deni inuu lugaha u hayo. Waxaynu si guud ognahay nimanka horta inaan marnaba laga guuleysanayn. Taariikhdana laguma hayo iyagoo laga guuleystay. Never ever laguma hayo. Shan dowladood iyagoo la dagaalamaya baa taariikhda lagu hayaa oo laga guuleysan waayo. Maantana in laga guuleysanayo u malayn maayo. Laakiin waxaa laga hadlaya innaga maxaa inala gudban weye. Annagu haddaan hartigii kale nahay waa fashilanay. Rag baana na fashiliyey. War idinku ha fashilminina. Taariikh baa qormaysa, gabayaa baxi doona. Ogaadeenna intaa iga gaarsiiya. Waxaan ku noqonayaa si guud oo la hadlaya mar kale aan hore uga muqadimadeydii horena ahayd nimankaa Warsangeli ee ku matala Puntland ama reer Maakhir yirahda waxbaan ku matalaa iyo saraakiisha u dagaalamaysa. Gabay baa jiriyey nin, gabay baa jiray oo nin abwaani tiriyey 2002dii bay ahayd baan malin mise 2003dii intaan bilow beer duwan. Abwaanku meel fog buu waxa ka arkaa. Wuxuu markaa arkay waxa soo socda, wuxuu soo wariyey. Wuxuu yidhi: magacaygii bay ka dhigeen meherad ceebeede, mara meherad ka lulan sideeda afraha layska mariyaay. Xafalada markay soo maraan dhab ugu maanyooda, marka ay maxkamadda aadayaan marag furyow raaca, maxmaxuunka maantay tagtana mudh isa soo siiya. Waxna dacalmiskaar ka taagan oo kale manfac iyo markay dheeflaan idinku maangooba. Abwaan Cali Caato, Allah u naxariisto.